Ku kaloo reer Bani Israa'iila ayaa mid kaloo reer Bani Israa'iila ka dalbay dayn 1000 dirham, 1000 diinaar. Wuxuu yidhi: "Lacagta hanku amahiye." Xadiiskunaasi waa saxiix. "Hanku amahiye ayaa markhaatiya." Markaasuu, "Ilaahay baa noo maraga," buu ka yidhi. "Kafaa billaahi shahiida," buu ka yidhi. Markaasuu, "Runtaas waa run." Haddaad dhimatid haddana waa dayn weeyaane, ayaan u raaca lacagtaydii. "Kafaa billaahi wakiila," Ilaahay baad u raaciyo iga wakiila, buu yidhi. Markaasuu, "Wallahi waa runta." Lacagtii buu u dhiibay, way kala qorteen maalintuu lacagta keenayo. Labada nin waxay ku kala nool yihiin laba qar oo jasiirad badbaa u dhaxaysa. Maalintii kan daynka loo soo celinayey dhinacaa buu soo joogsaday, kii kalena qarkii kaluu joogaa. Doontii uu raaci lahaa maalintaa maysan iman buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Kolkay gabalkuu sii dhacay haddeetoole doon ma jirto, wax la raaca ma jirto, ayuu qori intuu soo qaaday ayuu dillaaciyey, warqad buu ku qoray: "Yaa Rab, yaa Rab, badda adaa abuuray, dhulkii cirka adaa abuuray, makhluuqa adaa abuuray. Walaalkayga muslimka maalintaa lacagta uu idayminayey marag buu ii weydiistay, markhaati adaan kaa dhigto uu ku qancay. Wakiil buu ii weydiistay, adaan kaa dhigto uu ku qancee. Ilaahow, maanta aniguna waa anigaa imida baddii, markab iyo doon ayaan waayo la kulmi waaye. Ilaahow, addoonka ammaanada iga gaadhsii," buu yidhi, "adaa noo dhexeeye." Warqaddii buu ku duuduubay, qorigii buu dhex geliyey, maro kale ugu duuduubay, baddii buu ku tuuray. Kam masaafada inta udhaxaysa laa nadri intay tahay, laakiin siduu doono yeela waayo. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun, waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka baqa ee Ilaahay ka cabsada ee xaqa Ilaahay ilaaliya, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya, umuurtiisoo dhan baa Ilaahayda waxaa ka dhigaynaa fuday. Maxaa nolosha nagu adkeeyey maanta? Qof kasta maanta la fadhiiso muslima uu cabanayaa, madaxdu way cabanayaan oo shacabkay ka cabanayaan, shacabka muslimiinta way cabanayaan, madaxdooday ka cabanayaan, aabbuhu uu cabanayaa, inankuu ka cabanayaa, inanku uu cabanayaa, aabbihii buu ka cabanayaa, inantu way cabanaysaa, hooyadeed bay ka cabanaysaa, jaarku jaarkuu ka cabanayaa, qaraabadu qaraabaday ka cabanaysaa. Qof kasta waraysa waa kaase, wuxuu ku leeyahay: "Xaqaygii baa iga maqan." Xaqaaga Ilaahay ka qaado, xaqa bini aadamka laakiin iska ilaali. Tu'adduuna xaqa aladii calaykum wa tas'aluuna Allaha aladii lakum baa nebigu yidhi. Saxaabada markay weydiiyeen madaxdu hadday xaqayga qaataan bal ka warran, markaa buu nebigu yidhi: "Xaqay nagu leeyihiin ininku u gudo, iska ilaaliya, xaqiina Ilaahay baa ka qaadi doonay," buu rasuulku yidhi. Ninkan inuu xaqa iska ilaaliyu halka u yimiday, qorigiibuu badda ku tuuray. Qorigii oo biyaha dul sabaynaya ayaa xaggii kale soo gaadhay. Kii kale markuu waayay wax doonoo soo socotay iyo markab, ayuu yidhi: "Bal qoriga yaree badda dul socda maad iska qaadatidood reerkaagii xaabaha uga dhigtid, dacaawa ha jajabsadaan." Kolkuu qaaday, reerkiibuu u geeyey oo u jajabiyey, warqaddii baa ka soo baxday oo kala furay, lacagtoo sideedii. Yaa soo gaadhsiiyey? Yaa soo gaadhsiiyey? Ilaahay baa soo gaadhsiiyey. Innaku waxaan moodaynaa nidaamkan caalamka inuu kombyutar adduunyadu ku socoto. Waxay adduunyadu dowladda sameeyeen, caalamka nidaamka Ilaahay buu ku socdaa, uuna ku socon jiray, uuna ku socon doonaa. Laakiin dadkii nidaamka Ilaahay la tacaamulaya maanta aawaya? Qisaskaasoo dhan nebigu wuxuu noogu sheegayaa waa dadkii nidaamka Ilaahay kaga faa'iidaystay iimaan iyo Alla ka cabsi iyo diin iyo taqwad. Innagana maanta waxaa laynagu qufulay salaadu manfacadeedu qabriga ku sug, adduunyadan shaqa wax ku haysa shaqo. Waa ka dhallinyaradeenni badaha ay ku dhammaadeen, badaha saxraagay ku dhammaadeen. Beri dambe labadii nin is arkeen, uu ku soo boodo, uu calaacalay: "Iga raalli ahow, iga raalli ahow, maalintaa baddii waan imiddo, waxaan soo raacan waayey." Hawalwalin hawalbahaarin, Ilaahay maragga aad ka dhigateed, kafiilka aad ka dhigatay ayaa ammaanadii kaa soo gudayoo isla maalintiiba lacagtii way soo gaadhay buu ka yidhi. Isla maalintiiba way soo gaadhay lacagtii.
Qisaskaas waxaa laynoogu sheegayaa qaar qur-aanka Ilaahay ku sheegay, qaar Nebi Maxamed baa axaadiista saxiixa inoogu sheegay. Waa maxay weeyaan? Waxau nebigu inaga doonayaa oo nebigu inala doonayaa inaan noqonno kuwa rabbaaniyiina. Walaakin kunuu rabbaaniyiin, maadiyiin lama noqdo. Maadigu waa maxay? Waa qof waxa uu arkaya un aaminsan. Kaa maadi baa la dhaha. Maadi waxa uu arkayo buu aaminsan yahay. Rabbaaniguna waa maxay? Warka Ilaahay nebigu ay sheegeen buu rumaysan yahay. Warka Ilahay nebigu ay sheegeen. Marka inaan camalkeenna hagaajisanna adduunka laynoo keenay. Wallaahi camalka haddaan hagaajisanno nolosheenna Ilaahay baa hagaajin. Cumar ibn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh maalintuu dhimanaya xoolihiisii oo dhan uu bixiyey. Waxaa lagu yidhi ciyaalkaagii waad kaga tagtay, faqri baad kaga tagtay. Wuxuu yidhi ciyaalkayga diin baan baray buui, Ilaahay baan baray oo rasuulkoogaan baray oo shareecadda islaamkaan baray oo xidhiidhka Ilaahay baan baray. Diinta aan baray hadday qabsadaanna waa saalixiin, saalixiintana Ilaahay baa tawalliyey buuhi arrimahooga. Gaajo uga yaabi maayo buuhi ciyaalkayga, waayo Ilaahay baan baray buuhi. Ilaaha qanigaan ku xidhay buuhi ubadkayga. Haddaan uga taga xoole buuhi dhaxal oo ay faasiqiin ay noqdaanna, aniga qabriga lagu weydiin maayo, maxaad ugaga timida xoolaha ay ku tumanayaan lay odhan maayo buuri. Kulligood baa la yidhi maalintuu dhimanaya waxba ugama tegin, laakiin kulligood wada akhniyaa baa Ilaahay ka dhigay. Laanna diin baa la baray. Inaan ubadkeenna diinta barno oon inaguna jidhkeenna diinta barnaa loo baahanya. Jidhkeennan xubnahan, gacantu axkaam bay leedahay, dhegtu axkaam bay leedahay, ishani axkaam bay leedahay, carabku axkaam buu leeyahay, calooshu axkaam bay leedahay, wakhtigaagu xukun buu leeyahay. Inaku maanta waxaan leenahay dadku wakhtigay aflagaadeeyaan maanta. Yasubu dahra wa ana dahru baa Ilaahay yidhi. Ina Aadan baa i aflagaadeeyey oo waxay caayayaan zamankay caayayaan, zamankaa iga xun, zamankaa iga liita, zamankaa iga jeeda, zamankaa maanta aniga halkaa i dhigay, zamankay caayayaan baa Ilaahay yidhi. Zamankuna waa aniga baa Ilaahay yidhi. Waqtigu waayo waa aniga baa Ilaahay yidhi. Uqallibu leyla wannahaar, maalinta iyo habeenka ayay biluhu ka samaysmaan, sanadaduna ka samaysmaan, qurumuhuna ka samaysmaan, saacaduhuna ka samaysmaan. Waxaasoo dhanna wuxuu Ilaahay leeyahy waa aniga, amarka anaa iskale. Maalinna wax kaa bedeli mayso, habeen wax kaa bedeli maayo, Afrika wax kaa bedeli mayso, Oroba wax kaa bedeli mayso, lacag wax kaa bedeli mayso, faqrigu wax kaa bedeli maayo, qabiil wax kaa bedeli maayo, qabiil hoosena wax kaa naaqusi maayo. Ka wax waliba bedelaya nidaamka gacanta ku haya waa Ilaahay. Ilaahay inaan baranno waa nagu waajib. War iimaanka barashadiisu ma waajiba mise waa sunna? Ya fardu cayn calaa kulli muslim weeyaan. Iimaanka in la bartaa fardu cayn weyn calaa kulli muslim. Waa shayga ugu horreeya Nebi Maxamed saxaabada uu baray weeyaan. Tacallamna aliimaan uma tacallamna alqur'aan fasdadnaa bihi iimaanan bay yidhahdeen. Iimaanka ayaan barannay, kadibna qur-aanka ayaa noogu xigay. Uma maxay sheegaysaa? Taraakhi. Zamanka iimaanka ay barteen iyo zamanka qur-aanka ay barteen farqi baa u dhaxeeya. Markaasay yidhahdeen qur-aanka barashadiisii dambana iimaan baa nooga ziyaaday. Qur-aanka barashadiisi waa maxay? Qur-aanka axkaamtii baa la socota, salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, xajkii, amri bilmacruufkii. Deedna kadib iimaan baa nooga ziyaaday. Salaadda iimaankay ziyaadinaysaa, soonkii iimaankuu ziyaadinayaa, xajkii iimaankuu ziyaadinayaa, zakadu iimaankay ziyaadinaysaa, sadaqadu iimaankay ziyaadinaysaa, xuquuqda bini aadamka oo layska ilaaliyaa iimaankaagii iyo diintaadii bay ku ilaalinaysaa. Laakiin waxaasoo dhan maxaa ka horreeyey? Nebigu ummadda Allah buu baray. Allah markay barteen amarka inay qaataan baa u dhib yaraatay. Maanta dadka muslimiintu Ilaahay macrifadiisii iyadoonan qalbiga gelan, haddaynan qalbiga macrifadu aynan degin, waxaad arkaysaa qofki isagoo qur-aanka yaqaanaa oo salaaddiina aan tukan karayn. Ma dhacdo?